Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa sharaf weyn ayay tahay inaan maaragta soo dhex hadlo pageka walaalkay Sheekh Saalax, oo runtii aan ku taqaanaan pagekan. Aniga laftirkeyga pagekan aan ku xirina, alxamdulilah. Sheekh Saalax, soo dhowow.
Xaaji, aad u mahadsan tahay, Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Waa ku dhawahay pageka, waana kaaga mahad celinaa inaa pagekaada, macnaha pagekayga dhexdiisa maanta inaa fadhiso. Dhowr jeer macnaha pageka waa kusoo gudbiyey anoo marar badan kaa weyd anaa ku abareysanayo xaliyada nabadda runtii, maasha Allah, laakiin caawa alaab i haysaa, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Sheekh Saalax, maanta ka hor haddii aan isbedelno, switch aan sameyno, anigana wariyey aan noqdo, adigana qof kale wariyey aan noqotay.
Diyaar, diyaar xaaji, diyaar, waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waxay arkaan barnaamijyada tirada badan leh oo ku saabsan sportiga iyo caafimaadka, inta badan waxyaabaha lagu caafimaad, dadka ay ku caafimaad tusaale u tahay runtii. Pagekaaga dad badan oo aniga laftigay aan kamid ah aan ku xiranahay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Sheekh Saalax waa kuma horta? Sportiga halkuu kasoo galay, halkuu ka yimid, halkuu ku dhashay, dadku ma wada yaqaanaa. Soo dhow.
Xaajiyo, waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celina, sharaf iyo karaamo. Horey waa jireen dad oo i weydiiyey oo runtii, laakiin sida hadda nidaamka iyo qadarinta iyo meelaha wax badan aad ka aragtay saan dareemi karo, waxyaaba badan aan kugu dhalay inaad maaragtay pagekayga ilaa soo marka, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Koley magacayga Saalax Faarax Mudiin waaye. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaal Martiini.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, xaafadda Waaberi. Wax kale aan kugu sheegaya ma laha. Man Saalax waxaan kamid ahaa ardaydii ama dadkii maaragtay 21 October, maasha Allah, secondary meesha ku qaatay.
Iskuulka.
Maasha Allah, dugsiga Waaberi soo barbaaray. Soo marka sportigan u badnaa oo muhiimad ugu weyn aad socotan aan dareemi karo sportigan kuley waxa waaye family sportin waa la ahaa xaqiiqatan. Rag badan waa ogyihiin, dad badan waa ogyihiin. Xaaji Aadan Oor oo kale, maasha Allah, wuxuu yaqaanaa Faarax Maama, uu yaqaanaa aabbahe, ilaa Iyo walaalkii Maxamed Faarax Mudiin oo sana ciyaartooy ahaa oo runtii aniga curudkeena dadkii naga weynaa ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo marka sportiga waxa waaye background Meelaan kasoo qaybgelinay.
Background oo idin yahay iyo beeskiina waa. Maasha Allah.
Aad aan u jecelnahay.
Aabaha waxaa maqlay inuu ciyaartoy hore u ahaa, nooc ciyaartoy oo ahaa aabaha?
Waa mahadsan tahay duqa, Allah u naxariisto, maasha Allah, inta dhimatay waqtigaas oo loodkiisa ahaa. inta Nool cilmi caafimaad Allah siiyo, maasha Allah.
Allah u raxmado.
Odayga Allah u naxariistay Faarax Mudiin Sacda la dhahay, Faarax Maaman oo magac dheeraa. Soo marka aniga taariikh badan asika ma haynin. Sida hadda oo YouTube-kan iyo barnaamijyadan aan diyaarka markaas aan diyaar aan ogaan lahaa, wax waa ka diyaari lahaa, laakiin maasha Allah, laakiin xoogaa mar aan kala sheekaystay wuxuu ii sheegay Otobarka, naadi badan oo ii sheegay oo waagii maaragtay Talyaaniga kabacdi
oo usoo ciyaaray.
Laakiin Otobarka kooxdii ugu weyneed uu kusoo cayaaray. Shongole, kabtankii xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Allah u naxariisto, ee isku waqti ahaayeen. Macalin Coonka oo aslan aad iga sheekeeyey.
Macalinka weynaaye.
Anoo ciyaartooyinkaas sagaaladii kadib oo 92-dii, 94-tii dheelaayo, macalin Coon inuu qabto kaali u dhahay Farax Maamo ku dhalay haan dhahay see ku fahanti.
Maasha Allah. Tallaabtaada ku fahmaa ma ku dhahay sidaa u tallaabsanaysa.
Iyo duqa wax badan xawdka la saarayo in loo boodi iyo Jeclahay marka, maasha Allah, marka adiga sportiga duqa ilaa u naxariistee kooxaas uu soo dheelay.
Alaabta hadda aan ku aragno. Maasha Allah, waa gaagaabinaynaa insha Allahu tacaala si waqtiga aan uga faa'iidaysano, information badan aan u helno runtii. Adiga adi ahaan, shakhsi ahaan, kubadda halkee kasoo bilowday, heerkee kasoo bilowday? Waxaa ii sheegtay inaad dugsiga Finta Una dhigi jirtay. Finta Una garoona ku dhex yiil, anigu waa xasuustaa maraan ku dheelay xilliga dowladda hore oo bacaad aad u badan ah runtii oo dhinaca midigta ka jiray. Balooli meel lagu dheelo aad u fiican ay ahayd oo ciyaartoy badan soo saaro. Adiga intee kasoo bilowday balooli?
Waa mahadsan tahay. Xaafadeedkan kasoo bilaabay. Aniga waa beryaan ku dhashaan kuu sheegay, waxaan deganaa Maajaan deganaa. Finta Un waaba ii dhawaabo, maasha Allah, 21 October. Maasha Allah. Marka baloonigan ciyaar xaafadeedkan kasoo bilaabnay, qof kastana waa ogtahay maanta qof kasta markii la weydiiyo xaafadeedka kasoo bilaabay.
Saas waa.
Xaafadeedkii, iskuuladii, walow markaas iskuuladan inaan ciyaarihii iskuulada inaan dheeli jaanis u helin. Xaafadeed kadib adiga waxaan jaaniskeyga fiican aan helay dagaalada kadib. Markii dagaalada ay dhaceen aan jaaniskeyga fiican aan helay. 92-gii, 1992-gii waxaan ku dhigay degmada Waaberi, macalin Cabdullaahi Siyaad, macalin Abuukar Islaaw, ciyaarihii qabanqaabadii markaas la aasaasayey.
Raggaas qiimaha badan.
94-kii saas oo kale, 93, 94 haddana degmooyinkii aan dheelay. Xataa degmada Waaberi aa ku guuleysatay. Ciyaaraha xidigaan dheelnay. Dad badanaa waa yaqaan.
Waa xasuustaa xidiga, aniga laftirkeyga aad aan xasuustaa.
Kadib waxaan usoo wareegnay horyaalkii 28aad, kooxdii Haajis, anagoo degmada Waaberi sideena ah wareegnay.
ayaa la Xaajis.
Haajis aan u wareegnay.
Xajis koox la yaqaan waa runtii oo taariikh weyn ku leh dib usoo kabashadii isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan xusuusanaa in maaragtay cayaaro dibadda kooxihii ugu horreeyay runtii oo qiimaha lahay ee ahayd, ciyaartoy badan oo dagaalada kadib magac weyn yeeshana runtii ay ku jireen. Xajis markaa u ciyaartay, laakiin Xajis isla markiiba waxa waaye way ruux baxday oo waqti dheer ma jirin. Kooxa kaleeto ayaa jiri jiray. Adiga kooxda ku qaadata markaas?
Waa mahadsan tahay, waa point muhiim ah oo dadka wariyaasha qaarkood wataa maaragtay saas ama dadku weyd, laakiin maasha Allah Xaaji oo kaaga mahad celina.
Mahadsanid.
Sanadkaas aan u dheelina Hajis. Hajis waxay kamid ahayd, saa sheegtay, kooxda sanadkaas burburtay. Xataa horyaalkii aniga aan ku guuleysanay ayaa waxay awoodi waayeen in ciyaarihii CAFA Champion aan kaga qayb galno. Waxay dhaheen aan kharash mahadda ma awoodno. Sidee ku burburtay? Adiga Hajis kadib national teamka lee magacaabay under 17ka.
Maasha Allah.
95, 96.
Yaa macallin ku ahay markaas?
Macallin Abubakar Slaw.
Qaranka.
Iyo Macallin Xuuti.
Iyo Xuuti saaxiibkay ah.
Macallin Abubakar Slaw, maasha Allah. Inta nool maanta sharaf iyo karaama leenahay.
Inta waa noolyahay labadaba.
Montis aan tababar sameynay subax iyo galab. Nasiib wanaag calaf uma yeelin qarankaas, dhaawac gaaray, laakiin alxamdulilah kooxda labaad aan tagay waxay noqotay kooxda Midnimo.
Ayaan ku xasuustaa ciyaartoy kaloo tiro badan oo
Midnimo aan tagay. Midnimona waxa waaye safarkii oo qaranka kadib ay u wacdeen aniga iyo Anis Cali Maxamuud, Cabdi John Yariso, Cumar Dhooqey, Cumar Akiile, dadka la wacdiyo oo caawinayaan.
Raggaas waa ragga dagaalada kadib ee u shidanta baasha.
Kadib ay u shidantay. So marka aniga waxay macnaha iga codsadeen inaan ayaga ku biiro. So markaas aniga Haajis noo burburtay, laakiin kooxdii Haajis oo sideeda ah Elman aa la tagay. Marka Elman xoogaa markaas maamulku jiray iyo macalin Abuukar Cabdillahi Saad iyo xoogaa waa isfahmi waayeen.
Maasha Allah.
Kadib aniga ayagoo is haystaan ani Midnimo iska aado.